Munaasibadan ballaadhan ee lagu kulminayey naadiyada akhriska ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay rugta akhriska ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Library. Kulankan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida naadiyada akhriska, mas-uuliyiin, marti sharaf aad u tiro badan iyo bahda qalinleyda. Ugu horreyn munaasibadan waxaa ka warbixiyey agaasimaha rugta Hargeysa Library, Cabdinaasir Caraale, waxaanu sheegay ahmiyadda uu kulankani leeyahay in ay tahay isbarasho iyo in ay midoobaan dhammaan naadiyada akhriska iyo qoraalku.
Madashan waxa loo yegleelay in lagu horumariyo, dugdhigna ay u noqoto, ubacna ay u noqoto akhriska iyo qoraalka, maadaama sanadihii u dambeeyey aynu jahliga la dagaalamanay, dadkeennuna horumar sameynayay xagga akhriska iyo qoraalka iyo aqoontaba. Waxa ay noqotay in la aasaaso madal lagu midayn karo dhammaan aqoon-yahanka iyo dhalinyarta danaysa akhriska iyo qoraalka. Markaa dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada madashan aan cidna aan idinka lahayn, idinku aada leedihiin, aada wax ku soo bandhigi kartaan, aada ku muujin kartaan hibadiina, aada ku muujin kartaan garanaysaa muxuaha wax kastoo aada adigu horumar ku sameyn karto oo nafsiyana.
Geestooda munaasabadani waxaa ka hadlay aqoon-yahan aad u tiro badan, bahda qalinleyda iyo ka soo qaybgalayaashii munaasabaddan, waxaanay tilmaameen ahmiyadda uu akhriska iyo qoraalku leeyahay in ay tahay mid muhiima, dhammaan naadiyada akhriska iyo qoraalkuna ay noqdaan qaar isku xidhan oo isku duuban, isla markaasina midooba.
Af kastaad barato, hadduu af koowaad leedahay oo afka hooyo ah, waa isaga kanaad ku fikirtaa, waa afka hooyo kanaad ku dareentaa, waa afka hooyo kanaad ku riyootaa, waa afka hooyo kanaad ku qososhaa, waa afka hooyo kanaad ku tiraahdaa. Qofku afkii uu kasbaday oo guriga kala yimi waa inuu haddana ha barasho u maraa oo uu yaqaan. Aan isla wada qabanno inta la nool yahay awoodgelinta akhriska qoraalka. Waa sidii loo sheegay, akhris baa qoraal keena. Waxba qori maysid haddii aadan akhriin oo akhriin.
Runtii horta akhrisku waa waxa weeye daruuri. Iminka qof baa ka odhanaya hiwaayadaydu waa wax akhris. Qof wax akhrisku ma aha yani hiwaayad inuu noqdo maaha ee waa wax ka mida daruuriyaadka. Daruuriyaadka maxaa looga jeedaa? Sida cunada iyo cabadaba qofka bini aadamku uu ugu baahan yahay ayaa ay tahayna wax akhrisku inuu qeyb noloshiisa qofka ka mida ay noqoto. Maxaa yeelay jiritaanka qofka bini aadamka ah inta uu noolaanaya way kooban tahay. Marka wax akhrisku waa ka keliya u saamixi karaya inuu qofkaasi noolaado ajiyaal badan, kana faa'iidaysto oo xikmaddii Ilaahay u abuuray u garto.
Wax waynu qornaa, waxna waynu akhrinaa, laakiin waxaynaan fahmin xuquuqda qoraalku leeyahay. Waxaa laga yaabaa qof baa buug akhriyaya, dabadeetna buugga laftiisii buu dhalan rogayaa, qaybihii ugu mudnaa buu ka qaadanayaa, buug buu dabadeetana qorayaa, buuggii buu ku dhex darayaa wixii uu soo akhriyay ee buuggaa ku qoraa. Nasiib darrada jirtaa waxa weeye meel la ku xusi maayo tacabkaa ciddii lahayd iyo buugga uu ka soo qaaday. Marka waxaa aad iyo aada muhim u ah inaynu fahanno tacabku inaanu ahayn un dhismahane, tacabka ugu mudani waa qoraalka weeye. Ciddii buuggaa qortay ee aada akhriday, haddii aad ka soo qaadanayso weedh iyo haddaad erey ka soo qaadanayso, xogta halkaad ka keentay waa inaad si toosa u sheegto weeye.
Runtii aniga kelmadeydu waxa weeyaan, waxaan baarigayaa dalladan, waan garab taaganahay baan leeyahay ka dhalinyaro ahaan. Waxaana runtii rajaynayaa in insha Allah guud ahaan madashan la aasaasay ma akhriska qoraalka, in madashanna runtii kusoo kordhay magaalada Hargeysa inay noqoto madal dhalinyarta laga jiheeyo horumarka iyo horusocodka bulshadana runtii iftiin u noqota. Taasina waxay ku imaanaysaa dadaal. Waxaan rajaynaya in dadaalkeeda ay la yimaadaan guddida iyo cid kasta oo hawl ku leh. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Aynu isku baraarujino ayaa muhiima. Marka laba halkan isa saaran, qoraal iyo akhris baa layidhi. Markaas akhriska iyo qoraalka laftarkiisa Ilaahay baa horta inooga warramo: waclama Aadama asmaa kullaha buuli. Marka Aadan oo aabaheena cilmi dhammaantii baan baray buu yidhi. Marka cilmigii Aadan la baray unbaa kolba in laga soo qaadanaya. Marka cilmigaa kolba in laga soo qaadanaya unba inaguna ku dhaqmaynaa. Inagu maadaama aynu ummad muslima nahayna.
Inaan cilmigii ugu horeyno oo magaranaysa maktabad weyn aynu ka qaadano, oon cilmigii innagana inoo soo dareef garaanba, inagoo inaynu soo dareef garayn muhim bay inoo tahay, oo inagu kacdoonka aqooneed aynu ku baraarugno, aynu qayb laxaadana ka qaadano. Taas maynu horta isku baraarujinaynaa.
Rugta Hargeysa ee akhriska, sidaa ay labada eri u kala horeeyaan baa ay muhiimadduna u kala horeysaa. Bini aadamku markuu wax akhriyo buu maxay wax qori karaa. Marka waa rugta akhriska iyo qoraalka. Ummadduna waxaad ka garanaysaa haddaan Islaam nahay iyo adduunkaba iyo aadanaha oo dhanba, waxaa markii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam lasoo dejiyey waxyiga lagu yihi "Iqra", akhri. Marka in ummaddu ay wax akhrido waxaa ka dhashaa inay ummaddu wax qorto, ummaddu ay wax fahanto, ay xog badani u soo baxdo. Innaga haddaynu nahay Soomaali, akhrisku aad buu inoogu yaryahay.
Runtii waxaan aad iyo aad horta caawa ugu faraxsanahay goobtan aan joogo ee laga furay xaruntan akhriska. Runtii waa horumar weyn oo ballaadhan oo la taaban karayo. Aadna waan ugu faraxsanay. Ciddii hawshaa ka qayb gashayna waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Arrintaas waa arrinta koowaad. Arrinta akhriska, waxaan malaynayaa haddii akhris iyo qoraal la yidhaahdo inaan cilmi ka horreyn. Waa bidaayada cilmiga ama barbilowga aqoonta.